Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota. Waa 2da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Tabinteennii ayaan ku guda jirnaa dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweed jeediyay khudbad xasaasi ah oo kaga hadlaya dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Iiraan iyo weliba gantaalaha aan loo meeldayin ee sida weyn loogu garaacayo dowlado badan oo ka mid ah xulufada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Trump waxa uu degnayn u jeediyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwa militariga ah iyo booliiska. Laba farood ayuu u taagay. Waxa uu leeyahay, ama godka ayaad geli doontaan ama si gobonnimo leh ayaad u noolaan doontaan, ee waa marka hore in aad hubka dhigtaan oo aad ka baxdaan dagaalka aad kula jirtaan waddanka Maraykanka. Israel waxay ku waramaysaa in ay burburisay goobihii difaaca gantaalaha baalistiga ah laga soo tuuraya ee waddanka Iiraan. Waxa ay ku tilmaamtay tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo muhiima oo dagaalka soo gabagabayn kara. Trumpna waxa uu leeyahay muddo 4 isbuuca ayuu haddii ugu bato dagaalku uu socon karayaa gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Dowladda Iiraanna waxay u eg tahay inaan soo gabagabayn karno, ayuu ku leeyahay war uu sii daayay goor dhoweyd oo caawa ah. Gudaha waddanka Maraykanka waxaa lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasi ah inuu ka bilowday. Xisbiga Jamhuuriga uu Trump ka tirsan yahay ayaa markan dareemaya wejigabax xoog leh, iyagoo qaybo ka mid ah shacabka Maraykanku ay suuragal tahay inay kasoo horjeestaan tillaabooyinka dowladda Washington ay dagaalka ugu qaaday waddanka Iiraan, xilli la filayo bartamaha sanadkan in waddanka Maraykanku ay ka dhacaan doorashadii golaha kala duwan ee baarlamaanka, islamarkaana la filayo xisbiga Trump oo ka tirsan yahay ee Jamhuuriga inay wajahi karaan qalalaaso xoog leh, taasoo faa'iido ugu jirta baa layidhi xisbiga Dimuquraadiyiinta ee haatan mucaaradka ah ee waddanka Maraykanka. Arrimahaasi barnaamijka ayaan ku faaqidayaa insha Allah intaan idila joogo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa, waxaa la ogaaday sababta dowladda Iiraan ay si aan kala sooc lahayn u weerarayso qaar ka mid a dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Sababo la xiriira duqeymahan ayaa dowladaha qaar shaki geliyey. Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta ayaa caawa madaxdooda meeshii laga saraahi aysan dhiig lahayn, halka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu qaaday tallaabo deg deg ah, taasi oo khubarada qaar ay ku tilmaameen inay tahay qaangaar la-aan siyaasadeed oo xagga diblomaasiyadda oo haysa madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi Imaaraadka. Waddanka Faransiisku waxa uu u muuqanayaa inuu si deg dega ugu biiri karayo dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa markabkii madiga ahaa ee dowladda Faransiisku ay lahayd ee diyaaradaha xambaaraya in loo soo diray gobolka Bariga Dhexe si uu qeyb uga noqdo badbaadada wadamada Carabta ee lagu soo waramaya xilligan inay wajahayaan mid ka mid a noloshii ugu adkayd tan iyo wixii ka dambeeya markii gantaalada kala duwan ee dowladda Iiraan ay dhinacay rabeenba u mareen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa micnaha gantaalka laga yaabay ee caawa ay isticmaashay dowladda Iiraan, kaasi oo dad fara badan ay si weyn u hadal hayaan, islamarkaana nidaamyada difaaca hawada ee wadamada qaar ay ku mashquuleen. Akhyaarta ay nala socota ay qodobadaasi iyo kuwo kale.